Ugu dambayn gacantooda kuma diline, lacagtooda ayay ku dileen Cabdirashiid Janan. Gacantooda kumaysan dilin, gacantooda kumaysan aarsanin, lacagtooda ayay ku dileen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, like iyo follow dhe, share garey bartaan ku leenahay YouTube-ka ee Maxamed Cali Media. Intaa kadib, war dhiilala ayaan idin wadaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiraanyada uga dirayaa ehladii iyo qaraabadii iyo axbaabtii iyo qoysaskii uu ka tegey. Allaha u naxariista wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland, horeyna u ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Doolow ee bashbashta iyo barwaaqada gaarsiiyey, ee isku filnaashada reerkiisa gaarsiiyey, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, oo ay ku qasheen kooxaha isbahaysi ah magaalada Nairobi una adeegsadeen lacag. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Shalay saan uga hadli jiray, sida cadaaladda uga hadli jiraan uga hadlayaa. Cidno uma habrado. Qofkay mataqaanaa ku xanuunsanayo runtow iskaga bax meeshan, ha daawanna, share garay, ha daawanna saakita. Runtaan ka sheegaya anigu, waxba ma ka labalabeeyo. Ilahay wuxuu leeyahay: "Rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayhi." Adeer macaana, Ilahay waxaan kula ballan runtaan ka sheegaynaa, kama labalabaynaynaan leenahay. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo kooxo dhaqaale la soo siiyey ay ka afduubteen magaalada Nairobi ayaa waxaa la xaqiijiyey in ay jarjareen hilibkiisii, lafihiisana jajabiyeen, kabacdina godurwa ay ku aaseen. Yaa Cabdirashiid Janan dilay? Yuu khatar ku ahaa? Laba qolo ayuu khatar ku ahaa, labo khatar ku ahaa. Labo ayaa godob u haysatay, laba reerood ayaa godob u haysatay. Reer waxay u haysteen naf iyo maalba inuu kaga maqan tahay Cabdirashiid, waa reer kale yaa Maxamed Subeer ee Axmed Madoobe ka dhashay ee reer Cabdille. Reerna waa reerka la yidhaahdo reer Diini la yidhaahdo. Si fiican warka u dhegaysta. Reerka la yidhaahdo reer Diini ee Mareexaan, ee asaguna uu yahay Xuseen Yuusuf kasla yihiin, asaguna waa Axmed Xuseen, ayaguna waa Qalaf Xuseen. Labadaa qolaa haysato. Sababihii loo dilaa rabaan adii caddeeyey. Labada qoloba isbahaysi bay ahaayeen, baryahan waa wada socdeen. Weliba raas ka mida reer Dinigoo la yidhahdo Baxwaada la yidhaahdo, oo reer Waasharmaarkaha iyo reer Siyaadka iyo reer Warsamaha iyo Maxamed Subeerku isbahaysi bay ahaayeen, halka Bah Ogaadeenka iyo Maxamuud Salebaankana isbahaysi Garow ay ku kala saxiixdeen. Xaaladdu waa adag tahay, saad moodeen ma aha. Mareexanimada waa lagu kala tegey, way adkaatay, meel cidlayna ka degtay. Okay, qolada koowaad baan rabaa inaan dul istaago. Nimankan reer Diinay, ninkan maxkamaday la fuureen, waxay ku sheeganayeen inuu ka laayay rag uu ugu horeeyo Baashi Cabdullaahi Diiriye, sidoo kale nabadoon Aadan Dheere oo asna reer Siyaad oo reer Cabdulle Siyaad inuu ka dilay. Geed gaaban iyo geed dheerba waa la fuureen, maxkamada Xamar bay uga fureen, meel walbay tageen, ilaa dowladda Farmaajo ayay u kaashadeen, waa xireen, waa la afduubay. Ilaahay ka badbaadiyey. Asagoo dagan bay haddana heleen. Nairobi ayay dhaqaalo ku bixiyeen. Maxamed Subeer Axmed Madow wuxuu aaminsan yahay ninkii khatarta uu ka baqaya ee naftiisa uga baqaya inuu asaga yahay kow. Lambar laba, hubkii iyo rasaastii uu usoo dhiibo ku yidhi Beled Xaawo weerar inuu kala tegay. Lambar saddex, saraakiil reer Cabdulle ah oo weliba jafada reer Warfaa u dhalatay oo lagu dilay buurka Beled Xaawo ee Baanyooley sokadeeda lagu dilay oo dagaalada ku dhinteen inuu asaga qaarajiyo aaminsan yahay. Raggaasuu ka gamilaya Axmed Madoobe. Waa ragga Macalimu loo haysto oo Macalimu aan kaga digayno on dhahayna ha aadin halkaa. Baxwaadla Garbaharey waxay ku wareejisay Axmed Madoobe, ayaguna wuxuu uga abaalguday inuu Cabdirashiid Janan u qowraco, inuu Cabdirashiid Janan u qowraco. Runtaan caddaynayna, annagu ma labalabayno, Ilaahay baan ka baqnaa, cidna kama baqno. Cabdirashiid ma noolo, waa la cuna Cabdirashiid. Dhaqaalo qurba joogtoodii iyo ganacsatadoo Nairobi joogtay iyo isku soo dardareen iyo beesha Maxamed Subeer oo operationkii nimanka dili lahaa keentay, niman gaangis ah oo Kenyaan ah oo dharka oo ciidamada Kenya ka tirsan nabad sugidda ayaa hawshaa operationkaa fuliyey, Cabdirashiidna ka takhallusay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kuwa waxaan arkayay Cabdirashiid 3 maalin buu maqan yahay, waa la afduubtay, waa lala tegay. Wax ka jiro Ilaahay uuntay ma jiraan.
Cabdirashiid waa ku daayay, waa la jarjaray, waa la kadbeeyey, lafaha laga jebiyey, godruwaana waa lagu tuuray, bulaacaddaa la raaciyey. Bay bay. Allah u naxariisto ilmihiisoo, Ilaahay samar imaan Allah ka siiyo. Hooyadii Allah samar imaan ka siiyo. Beesha ree Axmed, ree Samatar, ree Cilmi, Allah samar imaan ka siiyo. Cabdirashiid waxaa cunay iyo meesha laga cunay iyo cidda cuntay waa labada garab ee isbahaystay ee beesha reer Dinay Baxa, waa nimanka la yidhaahdo iyo nimanka la yidhaahdo Maxamed Subeer, weliba reer Cabdulla nimanka la yidhaahdo oo uu ninkaa khatar ku ahaa, naf iyo maalna kaga maqnaa, iyo reer nimanka la yidhahdo Baxwaadle uu naf kaga maqnayd ayaa Cabdirashiid ka qadaysay, kula tumatay cuntana. Cabdirashiid waxau maqan yahay iyo cid afdubatay iyo cid xiratay midna ma jiraan. Cabdirashiid siyaasi Soomaaliyeed buu ahaa, nin dowladda Kenya taqaano u ahaa, nin degaanka laga yaqaano u ahaa. Waxa loo dilayna waa intaas, wax kale oo hadda halkaa ninkaa loo dilay ma jirin. Dadkan yaan lamaran habaabin, qoladaasaana ninkaa ka adeegatay. Cabdirashiid operationkiisa waxaa qayb ka ah xildhibaan ka tirsan xildhibaanada Axmed Madoobe oo Xasan Garbahaarey la dhashay oo inashi Cilmi ah. Waxaa qayb ka ah gabar la yidhaahdo Badraan oo Axmed Madoobe u shaqayso. Waxaa qayb ka ah taliyaha booliiska ninka gobolka Gedo ee u jooga Axmed Madoobe, Xuseen Giif, oo isna isku xirkaa lahaa. Waxaa qayb ka ah rag fara badan oo Axmed Madoobe la shaqaynayo oo beeshaa Baxawaadle u dhashay iyo gruubkooda ka shaqeeyey in Cabdirashiid la qaarajiyo. Laakiin Cabdirashiid tabardaradooda ayay tusinaysaa. Cabdirashiid waa dili waayeen, gacantoodana waa ku dili waayeen, laakiin lacagtooday ku dileen. Ilaahayna ha u naxariistaan lena. Anigu ma laba labeeyo dadkan. Intaa naf iyo maal ahaa waa soo geliyey, intaan soo garab istaagi kara waa soo garab istaagay. Shalay saan xaqa uga hadlay Cabdirashiid markii dulmiga uu ka geystay Beled Xaawo ka geystay iyo Doolow aan Baashe uga hadlayaan. Maanta Cabdirashiid dulmiga lagu sameeyey marxuumka, marxuumiinta hore saan uga hadlaan uga hadlayaa. Allahuma ballaqtu, allahuma ballaqtu, allahuma ballaqtu. Shalay saan uga hadlaya Baashe Cabdullaahi Diriye markuu dhintay, shalay markaan uga hadlaya Aadadheere markuu dhintay, baan maantana Cabdirashiid Janan oo la dilay oo weliba waxaan dhaqan Mareexaan ahayn lagu sameeyey, oon dhaqan Soomaali ahayn lagu sameeyey, oo kuyo addoon loo adeegsaday ayaa runta uga cadda uga sheegaya. Waxaan rabaa dukumentiyaan soo bandhigi doonaa insha Allahu ashkaasta hadda aan idiin soo bandhigay ee labada ah ee weliba jifada ah ee gabadha Badraan la yidhahdo ee Kismaayo joogto iyo ninkii la yidhaahdo ina Sheekh Cilmi ee Xasan Garbahaarey la dhashay, Axmed Madoobe xildhibaanka u ah, iyo Xuseen Giif oo Buulaxaawo joogo isku xirayay oo dhaqaalaha u badnaa la soo mariyey, dabadeedna xaggaa ku xawiilay. Waa soo bandhigaynaa dhagarta Axmed Madoobe iyo nimankaasi isbahaysiga hadda cusub ee Baxawaadle iyo Maxamed Subeer isbahaysigooda dhagartay ninka la Cabdirashiid Janan ku dileen waan soo bandhigaynaa. Faanoola barnaamijka far kama qodno. Waa soo waxba haygu heefin, runta haygu heefin. Waa ku arkayaa commentigaad saa naasaha u garaacaysaa. Waxba haygu heefin, waxba ha qaylin, waxba ha buraanburin, waxba ha ooyin. Bahasha waa soo bandhigaynaa. Cabdirashiid cadaalad buu helaya. Ilahay baana runta nagu jecel. Rijaalun sadaquu maa caahadullah caleyh, sadaquu maa caahadullah caleyh. Ilaahay wuxuu nagula ballamay inaan runtaan sheegaynaa, runtaanu sheegaynaa, kama laba labaynin. Dhagaro kastoo cadowga dhigaan, dhagaro kastoo dadka indhahooda loo dhigo, dhagaro kastoo qof kastoo muxtarima lagu same loo dhigo, waynu sheegaynaa. Waa waxaan u fadhin ummadda. Ilahay baana mas-uul looga dhigo. Baxawaadlooy, ceeb aan Mareexaan samayn baad samayseen, waxaan Mareexaan dhaqan u hayn baad samayseen. Litaariikhi taariikh bayna noqon doontaa. Axmed Madoobow, haddii aad Cabdirashiid Janan dishay, 60 Cabdirashiid Janan baa Mareexaan leeyahay, 60 Cabdirashiid Janan baa ree Axmed leeyahay, ree Axmed oo dhan baa wada Cabdirashiid Janan ah, ree Samatar oo dhan baa wada Cabdirashiid Janan ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, niman ay godobtooda hartana ma aha, niman ay godobtooda hartana ma ahan. Every single day Doolow waxaa soo maro 200 oo nin oo ree Maxamed Subeer oo Kismaayo usii socoto. Caasiyaal bay ka fuulaan Doolow, 200 oo nin oo Maxamed Subeer ah Buulaha way sii maraan, waana degaan ree Axmed leeyahy. Arrintu way adkaan doontaa, meel adag bayna gaari doontaa arrinta. Cabdirashiid Janan hogaamiyuu ahaa, ninkii labaad ee Xasan Deer ku-xiguu ahaa ee ree Axmed usoo baxo.
Indhaha laga tuuray. Cabsi iyo khatar ay nimankaa qabaan iyo adigu ayagaba aad qabtaan baad u disheen, laakiin waa la xisaabtami doonaa biidnillahi alkariim. Cabdirashiid kuwa inkagu sheekeynaya waa nool yahay iyo laba afduuban. Waxaan idin cadaynayna Cabdirashiid in la dilay gacanta nimankaas isbahaysiga Maxamed Subeer iyo Baxwaaba uu ku baxay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.